Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Haddii aad maqli jirtay alamtara laysla soo dhaaf, waa tanoo kale weeyaan. Waxaa waraysi lala yeeshay aan noociisoo kale waayahan aanan arkinin madaxii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil, Ami Aylon. Waxaana la weydiiyey su'aalba su'aasha ay ka adag tahay. Jawaabihiisu waa kuwo la yaab leh. Waxa uuna ka warramayaa xaaladda haatan taagan iyo sida uu wax u arko. Horey wuxuu ahaan jiray madaxii ciidamada badda ee Israa'iil, muddo dheer ayuuna ku jiray siyaasadda. Waxa uu kaloo ka hadlayaa asaga iyo Ariel Sharon arrin dhex martay oo haatan ayadiioo kale ay taagan tahay, Israa'iilna ay ku guuldaraysanayso. Xamaas inaysan marnaba aamininin Israa'iil ayuu soo bandhigayaa, iyo su'aalo waaweyn oo masiiriya oo la weydiiyey. In badan oo idinka idin ka mid ah ayaan hubaa inaad aragteen halkan anagoo kasoo daynay ama warbaahinta kale ka daawaday Ami Aylon shaksiga uu yahay. Jawiga Gaza 1dii duhurnimo intaan barnaamijkan xilligan duubayna wax yar ka hor sidaas ayuu ahaa. Dib ayaan ogaga imaan doonaa iyo wararka markaa tooska ah. Laakiin Ami Aylon waa odaygan fajiistaha ah, waxa weeye waa nin caan ah, Falastiiniyiin fara badana saaxiib la ah. Haddana xogta uu soo gudbiyey inaba caadi ma ahan. Taariikhdu waa 12-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Let's break it down, khiyaaray.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, khiyaaray. Haddaba haddii aynu ku bilowno su'aasha koowaad ee la weydiiyey, maqaal aad iyo aad u dheer ayaa laga duubay, laakiin waxaan rabnaa in aynu nuxurka la soo baxna san adiga waqtiga kuugu save garayno ama kuugu beeqaamino. Su'aasha koowaada la weydiiyey waxay tahay: kooxda xagjirka ee Netanyahu ay shurukada ku yihiin xukuumadda haatan jirta, xukuumadda Israa'iil jilbaha dhulka ma u dhigi doonaan oo markaas qorshahan haatan Trump uu keenay, maadaama ay ka biyo diidan yihiin oo dagaalku inuu socdo ay rabeen, xukuumadda ma burburin doonaan? Waxa uu yidhi kooxaha xag jirka Ami Aylon wax fara badan ayaa xaqiiqatan ogaga lumay, ayuu yidhi, heshiiskan, laakiin ayagu Gazaba dan iyo heella saas u weyn kama laha xilliga hadda la joogo. Dhegeyso, xilliga haatan la joogo, ayuu yidhi, Gaza ayagu dan iyo heellaba kama lahan. Meel kale ayuu shiishku u saaran yahay, caalamkana uu kasii jeedo, khatarteedana wadata. Wax xaggee ayadu malaynaysaa? Fikirkaaga hoos nagula wadaag. Barnaamijka waa Hasha Ilalis weeye, waa isla daadihinaynaa, idinkuna qoraalka, anuguna xogtaan idiin soo gudbinaynaa. Waayahay, waxa uu yidhi wax dan iyo heellaayo haatan ka leeyihiin ma jirto oo diiraddu meel kale u saaran tahay. Macnaheeduna maahan inaysan jeclaan lahayn inay usoo jeestaan, laakiin right now diiraddu waxay u saaran tahay, ayuu yidhi, meesha la yidhaahdo Daanta Galbeed. Daanta Galbeed siday u qabsan lahaayeen, u goosan lahaayeen ayay geed dheer iyo geed gaaban u marayaan, oo hadda meesha shiishka u saaranya waa halkaas. Sidaas awgeed wuxuu yidhi qorshahan haatan Trump soo bandhigay suu isugu xiraya daawo. Qorshahan Trump uu soo bandhigay meel ay kaga qoran tahay ma jirto in la xakameeyo, ayuu yidhi, kooxaha la deegaaminaya ee dhulka Falastiin Daanta Galbeed maalin walba boobaya. Donald Trump ayaa yiri, ayuu yidhi, halkaan anigii kasoo daynay wiig iyo bar ka hor, Donald Trump waxa uu yidhi Israa'iil kama yeeli doono in ay markaas goosato Daanta Galbeed. Wuxuu yidhi waxaas waa cantara baqash wey, ayuu yidhi. Maalin kasta, xilli walba, si joogto ah ayaa dhulka Falastiin Daanta Galbeed ku yaalla Israa'iiliyiintu ay boobayaan. Aniga i waraysta, anaa xogteeda haya, ayuu ku yidhi. Inta Gaza lagu sii jeeday hawl kale ayaa socotay, ayuu yidhi. Dhowr jeer waxaynu maqalnay Smotrich, waa wasiirka maaliyadda xagjirka, oo leh maanta ayaan fursad haysanaa aynu ku goosanno Daanta Galbeed. Israel must apply sovereignty all over meesha la yihahda Daanta Galbeed, ayuu yidhi.
Waa inaynu qabsanaa oo annagu aynu ka talinaa oo gebi ahaanba aynu la wareegnaa, si bareero cad ayuu yidhi. Ami Aylon waxa uu ku yidhi hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka waa cantara baqash ee dhegyaan jalaq loo siinin, arrintu waa socotaa. Intaa waxaan kugu darayaa, daawadayaal, anigoo dib ugu noqon doono su-aalaha kale la weydiiyey ee muhiimka ee noo soo socda, in aan haba yaraatee haysashada Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed aan laga wada hadlinin oo la yiri dib ha loo dhigto waagii xeere iyo waagii arrintan kale Gaza lasoo gebagabeeyo ayaa loo soo jeensanayaa arrintaas oo kooxaha xagjirka wakti siinaysa ay markaas damacoodan hadda Ami Aylon uu sheegayo ay ku hirangeliyaan. Warku inuu idin deeqay ayaan jecelahay. Maalin ha dhihin, habeen ha dhihin, duhurkii ha dhihin. Waxaa inta badan la arkaa wiilasha yararka ee xagjirka Israa'iiliyiinta oo guryo gubaya, baabuur gubaya, raalli ahaada. Laakiin waxaa socda dhul cagaf la gelinayo iyo guryo la burburinayo oo markaa la banaynayo si markaas Gaza dadkaas loo dejiyo. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Fadlan nala wadaaga meesha aad naga daawanaysaan iyo arrintu meesha ay marayso iyo su-aalahan la weydiiyey. Su-aasha labaad ayaanu wada gudbaynaa. Su-aasha labaad waxa ay leedahay haddaba ama u dhacaysaa sida tan: ururka Xamaas Israa'iil wada xaajoodka ay kula jiraan ma aamini karaan mise ma aamini karaan? Su-aal kama dambaysa, su-aal kooban, colays iyo miisaan fara badan leh. Ma la aamini karaa mise lama aamini karo? Xamaas Israa'iil ma aamini karaan? Ami Aylon ayaa ku jawaabay, "Of course not, ma aamini karaan. Aniga kula hadlaya," ayuu yidhi, oo Ami Aylon, ra-iisul wasaarahayga Netanyahu ma rumaysnin. Haddii anigii Israa'iila aanan rumaysnayn oo waxa uu sheegaya aan la aamini karaynin, sidee ayay ayagu u aaminayaan? Maxaa kuu dhiman? Soomaalida markay saan halkaan kale marayso waxay tiradaa, "Maxaa kaa khaldan?" Ayagoo rabo qofka inay toosiyaan, wax tusaan, wax u iftiimiyaan. Maxaa kaa khaldan? Anigu ma aaminsani buu yidhi, ayagu sidee u aaminayaan? Of course not. Su-aasha saddexaad ee daawadayaa la weydiiyey waxa ay tahay haddaba maxay ku dhacday Xamaas inay aqbalayaan wadaxaajoodkan hadda miiska saaran ee 20-ka qodob? Kii hore ay aqbaleen, kuwii kalena jidka ay kusoo jiraan, maxay ku dhacday? I think su-aashaas weydiinteeda iyo labada kaleba su-aalo waaweyn oo u baahan, ayna adag tahay inta badan in su-aalahan oo kale la weydiiyo, gaar ahaan qof ku habboon iyo xilli ku habboon inta badan la islama helo, iyo daawadayaal sharfan, of course. Maxay ku dhacday Xamaas in ay ogolaadeen qorshahan? Ami Aylon wuxuu ku jawaabay, bal qiyaasa, anagoo idiin soo gudbinaya oo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Waxa uu yidhi, haddii aad ku qiimeynaysid, ayuu yidhi, arrinta guusha iyo cududa military, haddii wax lagu qiimeynayo oo ay arrintu ay tahay waxa lagu qiimeynayaa inay tahay cududii military ee Xamaas in la wiiqay, waa dhab, ayuu yidhi, cududii military ee Xamaas waa la wiiqay. Laakiin waxa uu yidhi, dhinaca kale marka laga eego oo aad eegtid taageerada maanta Xamaas ay ka haystaan shaarica Muslimka, wadamada Muslimiinta, shaaricyadooda, public opinion, ra'yul caamka, taageerada maanta ay ka haystaan, tay Yurub ka haystaan, dhinac kasta oo aad ka eegtid, they are winning, guul ayay taagan yihiin, ayuu yidhi, oo inay aqbalaan guul ayayba u arkaan. Wuu soo socdaa, faanolo fara kama qodna, halkaa igu yarahay joojiyaha. Dhinaca kale haddaad eegtid, waxa uu yidhi taageeradii Maraykanka ee Israa'iil sagxadda ayay joogtaa, ayuu yidhi, is declining by the day, sagxadda ayay joogtaa, all time low, meeshii u hooseysay ayay maraysaa taariikhda qoran inta la hayo. Marka inay aqbalaan, ay dealkan aqbalaan, ayagu waxayba u arkaan, ayuu yidhi, inayba guul joogaan. Cududii military waa laga xog badan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga farsamo badan yahay, waa laga technology badan yahay, waa kuu qiraya. Laakiin halkaas keliya maaha meesha wax lagu qiimeeya. Waxaa wax lagu qiimeeyaa maanta caalamku sidee ayuu wax u arkaa. Halkaa markay noqotona guusha waa lagaa leeyahay, ayuu yidhi. Ra'yigiisaasu ma ra'yi saxsan ba, ma ra'yi khaldan ba, ma ra'yi maxaa la yidhaahdaa curdana? Sidee idinka laftigiina waad u aragtaan, khiyaaray?
Bal nala wadaaga, soona dhawaada. Waxaynu u gudbaynaa su-aasha afraad ee la weydiiyey. Waa idiin sheega, waxaan ku yidhi su-aalba su-aasha kale waa ka culays badan tahay. Waxaa la yidhi, oo haddaba waxaad leedahay Xamaas waxa ay u saxiixayaan qodobadan inay u arkaan guul inay dhex taagan yihiin, guul inay dhex taagan yihiin miyay u arkaan ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, mar kale ayuu kusoo celiyey sentencekii hore isticmaalay, wuxuu yidhi, "Yes, of course," guul ayay u arkaan. Meesha qoraalkan aynu ka keennay waa idiin sheegi doonaa, maxaa yeelay waryanimadu waa ammaano. Idinka laftigiina waxaa laga yaabaa inaad wakti aad haysataan waxaan oo dhan aad idinka laftigiinu doonaysaan inaad ku akhridaan oo meelaha aan ka tegey aad markaa dhuuxdaan. Waxaanu xogtaan ka helnay jariirada caanka la yiraahdo Foreign Affairs Magazine. Waaya, just for reference waa kusoo dhaweynaya. Waxa uu yidhi yes, waxa uu yidhi annaga iyo Xamaas arrin aanu wadaagna ayaa jirta ayuu yidhi. Xamaas maanta, Xamaas waxa uu yidhi marka hore ma aysan ahayn, markii horeba kuwa Falastiiniyiinta oo dhan matala ma aysan ahayn, Falastiiniyiinta oo dhan ma aysan matali jirinin. October 7 wixii ka horreeyena ma matali jirinin, xaatana ma matalaan. Maanta Gaza, waxa uu yidhi, waa asaga aragtidiisa garo, wuxuu yidhi maanta Gaza Xamaas waxaa looga necab yahay si xad dhaaf ah, sida Israa'iil loogaga necab yahay ayaana loo necab yahay, oo waxa dagaal iyo burbur iyo qarax dhacay qeybtooda ayay ku leeyihiin, labadoodaba waa la necab yahay ayuu yidhi. Waana gaf iyo khalad ayuu yidhi shacabka reer Falastiin laga gelayo in aan Falastiiniyiinta oo dhan markaas aan la tixgelinin oo aysan qeyb ka noqonin geedi socodka iyo hoggaanka, aysan qeyb ka noqonin iyo markaas wada tashiga guudgaro. Qodobadan markii miiska lasoo saarayay Trump iyo weliba Netanyahu, dadkii ay qusaysay lagalama tashanin. Falastiiniyiintii Maxamuud Cabbaas waxaa loo diiday Qaramada Midoobey inuu yimaado, waad ogeydeen. Xamaasna inay la fadhiistaan markii hore maanaan rajeynaynin oo arrintan loo geeyo, laakiin waxay ahayd ayaan leeyahay ugu yaraan dadka Falastiiniyiinta ee midida daabkeeda haya ama sumcadda le in arrintan lagala tashto, oo haddaad rabti inaad xal gaadhid dadka ishaya ayaa lala wada fadhiistaa, ama meelo kala duwan ha ahaato ama isku mar ha ahaato. Intii isogol waa martii dhaweyd bal isdhex fadhiyey oo daarta keliya lagu shiriyey ku taala Sharm El Sheikh. Waa yahay, khalad weyn ayaan u arkaa ayuu yiri iyo gaf in aan shacabka reer Falastiin taage hoggaanka Falastiiniyiinta aan markaas aan laga talagelinin, lala fadhiisanin, la engage garaynin buu yidhi. Taariikh yar aan ku siiyey ayuu yidhi oo dhacday, waana markii ugu horreyso arrintan aan ka faalloodo. Waxa uu yidhi waxaan saaxiib dhow la ahaa ayuu yidhi Ariel Sharon ayaan la ahaa, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaan la ahaa ayuu yidhi saaxiib dhow oo 2001-dii ilaa 2006-dii Israa'iil hoggaankeeda hayay, kaasoo 2005-tii ka baxay Gaza ayuu yiri. Go-aan uu asagu gaaray awgeed ayaan si gaar anigu waxaan ugu tegay ayuu yiri xero uu markaas xayn idaha uu ku dhaqanayo. Odagu geel ma lahayn, iduu haystay. Xayn ida ah meel uu ku haykaysan jiray oo xilliga uusan xukunka yahaynin meeshuu biririfta yartaa ku qaato, xayntaa idaha ayuu meesha ku haystay ayaa la yidhi. I'm not mocking, by the way, laakiin Soomaalida xoolaha ayaa qani. Waa u tegey, waxaana ku iri ayuu yidhi talaan ku siinaya, talo ayaan ku siinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalintaan tala hayeyna tabar ma haynin, maalintaan tala hayeyna saas oo kale tabar. Waad garanaysaan, waa isaga ka dhex yaacsan tahay, laakiin waktiga ayaa maanta kula jira. Talaan ku siinaya ayuu yidhi. Talada aan ku siinaya waxa ay tahay ayuu yidhi Maxamuud Cabbaas u tag. Markaas waxaa Falastiin ka taliya Yaasir Carafaat. Maxamuud Cabbaas la fariiso, waxaadna qaadaa ayuu yiri oo hadiyad ugu geysaa, adigoo oo hadiyaddaa u wanqalaya oo munaasabad u samaynaya, muftaax weyn oo intaa la eg. Adiga arkay Falastiiniintu halkan muftaax ayay ku xirtaan, muftaax intaa la eg oo muftaaxii Gaza la yiraahdo farta ka saar, farta asaga ka saar ayuu yiri. Caalamkuna ha arka Maxamuud Cabbaas. Ariel Sharon ayaa igu gacansaynay ayuu yiri, labada dhagood ayuu iga furaystay. Waayahay, labada dhagood ha iga furaystay, wax maxaa dhacay ayuu yiri. Haddaba maxaa dhacay?
Waxa uu qaatay go'aan inuusan markaa arrintaas uusan samayninin. Doorashadii dhacday ee bilo kadib dhacdayna waxaa soo baxay, ayuu yidhi, Maxamuud Cabaaskii aan lahaa maftaaxa Gaza ku wareeji, waa la shaqayn karnaa, maadaama aad Gaza ka baxaysid waa la shaqayn karnaa. Isaga inuu soo baxa laga yaabaa aanu la shaqayno, waa anagii diidnay ayuu yidhi, waa adigii diiday ayuu yidhi, oo unilateral go'aana qaatay. Asagii ayaa xilka kusoo baxay oo haatan guulaystay, oo wadaxaajoodkana wuxuu dhacayaa guusha ka hor. Haddana isagana la wareysanayaa. Marka wuxuu yidhi maalintaas haddii uu qaadan lahaa go'aankaas Maxamuud Cabbaas oo soo baxay oo aaminsanaa in aan markaas colaad colaad lagu bedelinin ee xal la raadsho iyo wada noolaasho, maanta xaaladdu meel fiican ayay mari lahayd. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi waxaynu dabeecad iyo dhaqan u yeelanay, ayuu yidhi, in aynu dadka markaa aynu fahmi karno, nala shaqayn kara, wada noolaashaha ogol, two state solution doonaya, Israa'iil hala baabiya aan la oranayninna inaan fogeyno, kuwa raba in ay gowda naga saaraan oo qof naga reebin aan dhahno wada xaajood aan la galno. Iskuguma keen aadana arrintaa ma fadhida, ayuu yidhi. Tusaale maanta taagan aan ku siiyey, ayuu yidhi, Israa'iil waxa ay diidan tahay, ayuu yidhi, in ay soo dayso Marwan Barquuti. Marwan Barquuti inay sii daysa ayay diidan tahay, laakiin Xamaas inay la fariisato, Dooxa kula shirta iyo Khadar ayay raalli ka tahay, ayuu yidhi. Marwan Barquuti oo ah, ayuu yidhi, ninka keliya Falastiiniyiinta midayn kara, isla mar ahaantaasna sababi kara in horumar iyo wada noolaasho iyo two state solution la gaaro. Xal aan two state solution ahayna Israa'iiliyaysan meel usoo fariisanin, ayuu yidhi. Hadalkiisa aad iyo aad ayuu u adag yahay. Su-aalihiisii iyo weliba waxaa noo soo socda wararka kale ee haatan liveka u imaanaya. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaaray. Ra'yigaas iyo fikirkaas ayuu qabaa. Uu leeyahay two state solution in la helo ma ahane nabad anagu heli mayno. Waana ninkii hadda ka hor la yiri haddii aad Israa'iili ahaan lahayd maxaad samayn lahayd? Haddii aad Falastiini ahaan lahayd, raalli ahow, haddii aad Falastiini ahaan lahayd maxaad samayn lahayd? Waxa uu yidhi si kasta iyo wax kasta oo aan samayn karo oo aan kula dagaalami karo Israa'iil ayaan kula dagaalami lahaa. Su-aashii ayaa lagu adkeeyey, lagu kharaariyey, oo waxaa la yidhi sidee u dagaalami lahayd? How dirty could you get? Yani dagaal noocee ayaad qaadi lahayd? Wuxuu yidhi kan ugu kharaarsan ee suurtagalka markaa ayaan qaadi lahaa, laakiin intaa ka badan ha weydiinin, iga jooji, ilaa waxba la hari maayuu leeyahay. Moogta hadhowta asagu ma raba in la yihahdo niman baad dhiira gelinaysaa wax noocaasa, laakiin waxa uu yidhi sida ugu foosha xun oon u dagaalami karo ayaan u dagaalami lahaa. By the way, we're not encouraging any type of violence, but that is Ami Ayalon fikirkiisii iyo hadalkiisii weeyaan. Wax walbaan samayn lahaa oon ku dagaalami karo. Waa ninkii hadda ka hor laga hayay oo yiri haddii aynan helinin political horizon Falastiiniyiintu ayatiinkooda inay u tashtaan oo madaxa banaanaadaan, Israa'iilay idinkuna ogaada nabad heli maysaan, qori caaradii lagu noolaan karo. Enough is enough, let's sit down. Dadkan xaqooda iyo xuquuqdooda hala siiyo, ha noolaadaan, anaguna aan noolaano. Waxay digaagaduhu isugu gudbaan galabtaas waa xasarad, ayuu ku leeyahay. Waxaan soo gabagabaynaynaa hadalkiisa, daawadayaal. Aad iyo aad ayuu u dheeryahay, nuxur fara badan ayaana ku jira. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan u gudbo wax yar kadib wararkii liveka ah ayaan u gudbi doonaa. Aragtidiisa kale ee, daawadayaal, ee su-aalaha lagu weydiiyey waxa ay tahay Donald Trump inuu Netanyahu ku khasbay inuu arrintan qaato oo Netanyahu uu isdhiibay, sidee u aragtaa ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi Donald Trump wuxuu arkay wax dhowr bilood ka hor markii xilka loo dhiibay inuu qabta ay ahayd ee u horreysay uu dhaqaajiyo, laakiin uma aysan suurtagelinin. Laakiin inaan la dhaqaajinin iyo in la dhaqaajiyo ayaa wanaagsan, ayuu yidhi. Netanyahu laba luuqadood oo keliya ayuu fahmaa oo dhegihiisu ay maqlaan, waxna uu ku qaataa. Maxaad u malaynaysaa? Haddaan kula wadaagayaa. Maxaad se adigu u malaynaysaa? Balse kana birarif yara aan ku siiya qoraalka loo wadaag. Labada wax ee Netanyahu uu maqlo ee Ami Ayalon sheegay talow waa maxay? Waa usoo noqonaya intaa ka fikeraysid hal war oo wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacaya aan markaas inta adigu waxaa qoraysid aynu isla fiirino. Waa hagaag.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay waxaa suurtagala ururka Xamaas inay caawa soo daayaan qaar ka mida maxaabiista berita loo balansan yahay. Maxaabiista berita loo balansan yahay lasoo daayay Israa'iil waxaaba suurtagala, ayuu leeyahay, caawa in lasoo daayo. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Israa'iil. Gabar u hadashay ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay saacad walba iyo waqti walba diyaar ay u yihiin maxaabiista inay soo dhoweeyaan, laakiin xogta ugu dambeynta ay haatan ay hayaan in ay tahay markaas maxaabiistii berita in lasoo dayn doono. Three different points laga soo daynaya, meelo kala duwan, iyada oo aan la qaban dooninin markaas munaasabad maxaabiistaas lagu soo daynayo. Waayahay, dib waxaan ugu noqon doonaa mawduuceenii inta aan wararka liveka dib u gelinin. Arrinta keliya ee Netanyahu uu maqlay ee Donald Trump uu fahmay, wuxuu yidhi waxa ay tahay oo keliya uu fahmayo pressure iyo power, in cadaadis la saaro loona itaal sheegto. That's Amy Aylon hadalkiisii weeye. Baryo iyo wada hadalno iyo arrinta aan halkan, he's not talking about that. Doona wuxuu yidhi Netanyahu waxa uu fahmaa pressure la saaro, awood iyo no deal making, deal aan samayno iyo aan wada xaajoonayo waxa kuma socdaan. Labada waxyaalood baa loo adeegsadaa, dabadeedna dhegihiisa waa kuwa furmayaan. And that is maftaaxa Donald Trump uu helay, ayuu yidhi. Dhaawaca ugu weyn ee Donald Netanyahu soo gaaray ee asagii Donald Trump ay ku kala dhinteen waxay ahayd weerarkii ay qaaday xukuumadda Israa'iil ee markaas khamaarka ahaa oo islahaa madaxda Xamaas markaas khaaraji, sida lagu eedeynayo inuusan markaas uusan dooneynin wadaxaajood inuu galo. Ismaaciil Haniya ku jira ayuu dilay wadaxaajoodkii, kuwii kalena waa tuu ku weeraray bishii lasoo dhaaftay 9-keedii, bishii sagaalaad 9-keedii magaalada Dooxa ku weeraray. Arrintaasu waxa ay dhabarka ka jibi, arrintaasu waxa ay toosisay Donald Trump ayay toosisay, waxa ayna ku noqotay guul darro weyn Israa'iil, ayuu yidhi. Aad iyo aad qoraalkan u leeyahay, saaxiibayaal, dux fara badan inuu leeyahay baana ii muuqata, laakiin waxaan rabaa inaan intaas ogaga gudbo. Xaaladda Gaza halkaas ayay maraysaa, sidaas ayay galabta u eg tahay. Gaajo ha jirto, guri la-aan ha jirto, daawo la-aan ha jirto, biyo la-aan ha jirto, laakiin dushooda diyaaro taagan oo dadkaas markaa baabi'inaysa ma jirto iyo taangiyaal midnaba. Waana sababta aan idinla wadaagnay halkaas inaad aragtaan bal jawigu siduu yahay. Wararka kale liveka, daawadayaal, haddii aynu haddaba u gudubno ee haatan iska soo daba dhacaya, dowladda dalka Masar war ka soo baxay wuxuu sheegayaa in afar wadan oo markaas iyagu damaanad qaadi doona, inaan afar wadan oo ay Maraykanku ka mid yahay iyo Turkiga iyo Qatar ay ka mid yihiin, inay damaanad qaadi doonaan shirka loo balansan yahay inuu Donald Trump iyo Sisi markaas ay wada daadihiyaan, in markaas dagaalku uusan dib usoo rogaal celin dooninin oo markaa halkaa xabad joojintu ay ku hirgelayso. Waa war ka soo baxay dowladda dalka Masar. Waa hagaag. Wararka kale ee haatan xilligaana maxaa ka mid ah? Heraad waxay qoraysaa ururka Xamaas inay soo deynayaan maxaabiista tomorrow morning, inay soo deynayaan oo subaxa horeba ay bilaabanayaan 20-ka maxaabiista in la soo daayo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD ayaa waxa uu leeyahay dowladda dalka Maraykanku dooni maysa inay ciidamo ay geyso, US troops on the ground, inay ciidamadeedu ay gudaha Gaza ka shaqeeyaan ma doonaysa, ayay tiri, ayuu yiri. Marka hore arrintan idinkugu soo sheegnay weeye ee ahayd markaas in ay markaas dalka Masar ay ku yeelan doonaan xarun, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin Masar keliya kuma yeelanayaan, Israa'iilna way ku yeelanayaan. Waayahay, Egypt, Jordan iyo waxa ay tababar u sameynayaan 5,000 oo markaas ciidamada raalliho. Egypt, Masar iyo Jordan ayaa training 5,000 oo Falastiiniyiin ah oo Gaza markaa loo tababarayo markaas geynaya oo ka shaqeynaya arrintaas. CBS ayaa haatan tabinaysa. Waa war haatan asaguna soo dhacay. Waayahay, wararka kale, daawadayaal, dowladda dalka Indonesia ayaa sheegtay 25,000 oo ciidamo ah inay Gaza geyn doonto, 25,000 soldiers. Arrintaas Donald Trump aad iyo aad ayay u socotaa, waa kan afka ku haya Indonesia, Indonesia, Indonesia.
25,000 oo askari ayay sheegeen inay diyaar u yihiin inay marinka Gaza geyn doonaan. Ikhyaarta sharafta, karaamadan iyo xushmadan u hayno meel kastoo dunida ka joogtaan, barnaamijkeenu intaas ayuu xilligan haatana ku egyahay. Inta aanu barnaamijkan kan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa guul iyo gobonimo. Ikhyaaray, nabadgelyo.